Inaan si rasmiya iskaga casilay xilkii guddoomiyenimada xisbiga Waddani ee gobolka Awdal.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa maanta gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga mucaaridka Wadani, isagoona ka warbixiyey sababaha wakhti xaadirkani ku kalifay inuu xilkaasi iska casilo.
Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka caddeeyo, maantoo ay taariikhdu tahay 7dii Oktoobar 2018-ka, maalin Axada, inaan si rasmiya iskaga casilay xilkii guddoomiyenimada xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii caadiga ahayd ee xisbiga Waddani. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan waxyaabaha keenay xilligan inaan istiqaaladda xisbiga Waddani gudbiyo. Siday idinla socotaan, doorashadii dhacday dabayaaqadii kal hore waxaa lagaga xoog roonaaday xisbigii aan wakiilka uga ahaa gobolka Awdal. Waxaa maanta laga joogaa maalintaa sanad wax yar ka dhiman yihiin ama 11 bilood muddo ku dhow. Maalintii doorashadana laga helay ilaa maanta sanadkaa ka soo wareegay, xisbigaygii Waddani wax istiraatiijiyada ama qorsho ah ama dibu habayna ama diyaargarow doorashada dambe ee soo socotaa runtii waan ka arki waayey. Xisbigii Waddani wuxuu ku rafanayaa komishanka hortiisa. Markaan arkay qorshaha iyo hanaanka iyo habka xisbiga Waddani u socdo inay noqotay cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ayaa waxaan go'aansaday, maadaama meeshaan wax ka doonanay Somalilan ahayd, Somalilan inay jirtaan waxaan ku noqonaynaa. Haddii Somalilan burburto, ina Cirrana madaxweyne noqon maayo, Muusena madaxweyne sii ahaan maayo. Somalilan dhexdeeda, xayndaabka Somalilan dhexdeeda inaan isku haysanno ayay qorshaha iyo mucaaradadu ahayd. Mucaaradnimaduna maaha inay noqoto mid wax duminaysa, ee waa inay noqotaa mid wax dhisaysa oo qaranka kolba wixii ka qabyaa tilmaamaysa. Haddiise ay mucaaradnimadu noqoto qarandumisnimo, runtii waxay taasi keenaysaa in Somalilan aynu moogtahay u hanqal taagana inaynu xukunayba ay runtii noqoto wax burburta. Taana nina badanu maaha, mucaarad iyo muxaafidba. Allah u naxariistay Ibrahim Gadhla wuxuu idhi: "Waxaad shalay ta mudatiyo mahadhada xusuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin." Meeshaad mar ku jabto cashir iyo cibraa laga qaataa, horena waa looga sii socdaa. Haddii laakiin halkaad ku kuftay aad ka kici kari weydo, inaad kuftaay ceeb maaha. Waxaase ceeba iyo doqoniimaa halkaad ku kuftay inaad ka kici kari weydo. Markaan arkay xisbigayga Waddani in weliha fadhiya halkii uu ku kufay, ayaa waxaan go'aansaday runtii inaan runtii masiirka iyo aayaha ummadda aan wakiilka uga ahaa xisbiga Waddani ee gobolka Awdal.
Sidoo kale guddoomiye Cabdikariin Muuse Maal ayaa waxa uu sheegay inuu hordhac u yahay siyaasiyiin tiro badan oo ka soo bixi doona xisbiga mucaaridka Wadani.
Aan meel meeshaas dhaanta runtii ku jiheeyo. Waxaana sahan iyo ceelaalyo ahay raxan siyaasiyiina iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani oo iyaguna maalmaha foodii nagu soo haya insha Allahu tacaala iska casili doono xisbiga. Waxaananu ka tashan doonaa runtii halkii ay ku jirto aayaha danta iyo danta dalka iyo dadkuba. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaan tale kula noqon doonaa taageerayaasheeda gobolka, waxaan tale kula noqon doonaa dheergaradka gobolka, waxaanu tale kula noqon doonaa mudakarka Somalilan. Halkii danta ay ku jirto qaranku ayaanu insha Allahu tacaala maalmaha foodii nagu soo haya aanu u wareegi doonaa. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan xisbiga tacabka intaa la gelgeliyey muddo 7 sano ama 6 sano ah lagu soo tabcayey in iron looga dhaqaaqo. Kolley Soomaalida waxay tidhahdaa nin reer weyn iyo nagna ka umulsay midna sida xoog yihiin ma sheegaan. Wax badan baanu ognahay. Nin faras dabadii ka degayna meel kaluu ka degu waayeyba iyadna mahmaa kala ahayd. Markaa kolley waxaa kaliifay bay qabtaa. Waxaan u aragnay halkaan shalay ku kufnay inaan berrina inaan halkii una lagu sii wado, jarkiina laga tuurayo. Taasi runtii markaa waxay dee qof damiirli wax uu sii joogi kara maaha. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan cid kastoo naga arrin qaadanaysay, taageerayaasheeda, siyaasiyiinta kale aan isku aragtida nahay ilaa iminka xisbiga igaga dambayn doonana, in insha Allah halka sahanku runtii uu salka dhigo aanu shaacin doono siyaasaddii.